Sarkaal ka tirsan militariga Burkina Faso ayaa dowladda telefishinkeeda waxa uu kaga dhawaaqay in xilkii laga tuuray hogaamiyihii militariga dalkaasi ee Cornel Paul Henri Damiba. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa sheegay in hogaamiyaha militariga uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dhibaatooyin ay geysanayeen kooxa dagaalyahana ah oo gudaha dalkaasi ka dagaalamayay, taasina ay keentay in xukunka ay ka tuuraan. Waxa uu sheegay in la xiray xuduudda, in la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kaleeto. Jenaraal Damiba ayaa bishii Janawari afgembiyey dowladdii rayidka aheeda ee lasoo doortay, isagoo xilligaasi ku andacoonayay in lagu guuldaraystay ka hortagga kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalamayay. Balse hogaamiyaha militariga ee haatan la afgembiyey ayaa awoodi waayey inuu wax ka qabto colaadda. Isniintii waxaa weerar lagu dilay 11 askari oo saarnaa kolonyo baabuur ah oo marayay waqooyiga Burkina Faso. Jimcihii Damiba wuxuu shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan kadib markii rasaas laga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda Burkina Faso. In ka badan 20 ka mid ah militariga oo wejigooda soo dabooshay ayaa saacado un kadib ka soo muuqday telefishinka qaranka ee dalka Burkina Faso. Iyada oo xaaladda ay faraha ka sii baxayso, waxaan dhowr jeer isku daynay in hogaamiye Damiba uu diiradda saaro xaaladda amni, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga haatana xukunka talada dalka Burkina Faso la wareegay. Urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa dhaleeceeyey tallaabadan, waxayna sheegeen in ay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo sharci darro ah oo awoodda lagula wareegay. Xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee dalka Burkina Faso laga maqlayay rasaas iyo qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo qaarkooda laga maqlayay agaarka madaxtooyada. Waa beriga hore ee maanta oo Sabti ah, waa cidlo magaaladii ugu mashquulka badnayd ee Burkina Faso, iyadoo waddooyinka lagu arkayay askarta oo xirtay waddooyinka qaara, waxayna sheegeen in gebi ahaanba waddooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee shacbigu ay xiran yihiin oo ay hakad ku jiraan. Afgembiga Burkina Faso ayaa imaanaya xilli xaalad cakirnaan ah ay dalkaasi ay ka taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Si kastaba, dalkan ayaa ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika oo inta badan ay ka dhacaan afgembiyada, waxaana xukunada kala maroorsada militariga, waxaana tan iyo markii xornimada ay qaadatay Burkina Faso sannadii 1960kii ka dhacay ilaa iyo 8 afgembi, kuwa ay militarigu ay dhigayeen.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.